Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, meel aad joogtaanba. Waa ninkii Garaad Maxamed oo ku soo noqday mexradii. Ilmaadarayaal, dhowr erey, dhowr qodobo way igu soo celiyeen. War degdegoo aan idiin sidaa way igu soo celiyeen. War aan idiin sida oo cusubi way igu soo celiyey. Ninkaa warkiisiina weli waxbaa ka nool. Taariikhdiisa saxdaa baan isku soo hagaajisanayey. Qodob kalena waan ugu soo noqday. Soo dhowaada, war degdegana weydiin sidaa. Soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal. Oo bilaa caleeg sheergareeya oo ninkaana gaadhsiiya oo warka kale aan idiin sidana aan idiin sheego. Soo dhowaada. Shoodha Aftaxna iga gaadhsiiya. Shoodha Aftax, ninkan Shoodha Aftax baa la ydhahdaa, iga gaadhsiiya. Maxaad ka rabtaa ninkan baad noo soo qoraysaa? Ma inaan adiga ku caynaa dooni? Maxaa kaa galay waxaanu ka rabno? Isagaana soo doontay dhaandhaankani gaboobay ee 90 jirka ee carruurta iyo hablaha yaryar dhex taagin. Maxaa kaa galay markaa waxaanu ka doonayno? Ha noo soo qori nadal iyo nadarku dhalay. Baloog baad gelaysaa haddii kale, baloog baad gelaysaa. Qof kasta oo soo qoro maxaad ka rabtaa ayo edabdaradan na weydii waxaanu ka rabno. Dee miyaad ogtay waxau nagu sameeyey? Annagoo hurudnoo sooman buuna soo xamanaya aan hadli karaynin ayuu halka TikTok nagu xamanaya. Soo dhowaada walaalayaal. Walaalayaal, dhowr qodobo way igu soo celiyeen. Waanigii hadda ku jiray. Mar waxaan raaligelin iyo xaalmarin u sidaa beesha Ciidagale. Hadduuse isagu miig ku qaadanayo taariikhda beesha Ciidagale ayaan miig kula qaadanaya. Aniga Garxaajis iyo ha igu dhex dhuuman, reer Sharaf iyo Karaamale iyo Habar Yoonisaad igu xajiimayso iyo ummada ha igu dhex dhuumanin. Anigoo Yoonis Abdiraxmaana oo Habar Jecloo dhan aan shaqo ku lahayn oo Barra Abdiraxmaan shaqo ku lahayn oo waxaba shaqo ku lahayn, wallaahi bilaahi tallaahi, beesha reer Yoonis baan taariikhda kugula qaadanaya iyo miiga. Waa odaygan, waa hadduu taariikh garanayo ama nasab yahay. Ee labada arrimood ay igu soo celiya aan idiin sheego. Horta mar waxaan raaligelin u sidaa beeshii Ciidagale ee iga tidlaa Habar Yoonis lama hadlin be. Habar Yoonis baddeeda ma gelin, xaasha, waa laandheera Isaaq, badaheeda ma gelin. Waxaan raaligelin u sidaa beesha Ciidagale oo aan markii dhoweed ku yara talax tegey. Kiliibkiina wallaahi aawadiin baan uga saaray meeshii oo aan isli dadka aad tolka tihiinoo gobta ayaan lagugu dhufan. Waayah, rag iyo dumarba leh, dad wacan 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 oo igu xidhan bay leeyihiin. Isug, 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 mid baan below gelinaya, Mubaarak ugu qoran yahay. Isug, sug. Naadal baa ayadii ku taalle, ayadiisii qaawanaydii baloog baan gelinayaa. Isuga, ilmaa reer, isuga. Iga dhuumay, iga dhuumay, isuga, hay soo noqday. Markaa raaligelin waxaan u sidaa beesha Ciidagale aan markii dhaweed ku yara talax tegey ee aan waxba ii geysan. Nijaaskan kabaa masaajidada ka xadaana inaanu caayo Ciidagaloo sharaf iyo karaamaba leh inaanu caayaa waa qalad. Hadduuse isagu doorto inuu miig igula qaato, weliba TikToka uu jecel yahay ee carruurta uu dhex taagan yahay, bartaasaan kula qaadanaya. Anaan Habar Jeclaa ahayn, Barra Abdiraxmaan aan leeyahay, Muuse Abakor ahayn, Abdiraxmaan Muuse ahayn, Reer Yoonis baan kula qaadanayaa miig isagoo Ciidagaloo dhan dhekada ku sita. Taasaan kula qaadanaya, kula googo'aya. Ciidagalese sharaf iyo karaamu iga mudan yahay. Marka kiliibkii aawadiin baan habtiyaal uga saaray, nijaaskaasaana igu kii dhuftay. Haddaba dhowr qodobba waan u soo noqday. Bilaa caleeg sheergareeya oo gaadhsiiya. Dhowr qodobba waan u soo noqday. Nin kaloo aan taariikhdiisa saxda ah bartan idinka akhriyi doono iyo cidda ku soo tacabtay isaga, aabbihii, walaalkii, halkuu joogi jiray, waxaasoo dhan, iyo inaanu waxaan wax jiraba ahaynee wax dhintay yahay waan idiin wadaa. Waxaa kaloo igu soo celiyey qodob kale, qaniimad ay soo wadaan huwantii xuduudka Somaliland iska soo gashay ee indhabeelka ahayd. Qaniimad ay soo wadaan oo haddana keeneen. Labadaa qodobba waa idiin wadaa. Soo dhowaada walaalayaal. Oo Ciidagalow raalliga ahaada, waa idiin taaganahay, raalliga ahaada madaxya. Kaliibkiina waaba ka saaray. Wuxuna mar hadduu baxo waa siduu u baxay. Wax ka gaar baan is intaan la googoyn, xitaa intaan la googoyn baan wallaahi ka tuuro, aawadiin baan uga saaray. Waxaan isiniyow reerkaa 100 qof oo igu xidhan oo asala baan xasuustay. Markaasaan waryaha dee ummaddii rag iyo dumarba lahayd ee asalka ahayd ee Ciidagale Adoo nijaaskaa ka laalaada gaboobee 70 jirka ee carruurta dhex taagan ayaad ciidagalana ku galgalatay oo waa qalad. Waa reer sheekh iyo shariif bale, nooc walbale, nin xun iyo nin wacan bale, waa gef. Soo dhowaada niman yahow. Waxaan ku horaynayaa qaniimadda ay keeneen huwantii soo wadaan, qaybna ay keeneen. Horta meeshan Sool Ilaahay baa wax ka wada, waana dagaalkii ugu dambeeyey ee lagu kala hadhayo. Taariikh baana qormaysa labada dhinacba. Xagga Somalilandna taariikh baa dad baa Ilaahay calaamadinaya, taariikh baa qormaysa. Xagga kalena taariikh baa qormaysa. Maanta bileer baa lagu wada fadhiyaa. Reer kasta iyo fartuu dhaqaajiyo waa la arkaa. Haddaad basaas tahay waa lagu arkaa, haddaad ilma xalaal tahayna waa lagu arkaa, haddaad faqash tahay waa lagu arkaa, haddaad dhalad saxa tahayna waa lagu arkaa. Sida kanoo kale haddaad faqash tahay waa laguu jeedaa, faqashka hadh haddaad tahay waa laguu jeedaa iyo waxaad ku hadlayso. Ilaa dadaanu ognahay waxba kama sheegeene. Soo dhowaada walaalayaal, dadaanu ognahayna umaba adeegeyn hadduu nasab yahay. Soo dhowaada niman yahow. Meeshan Laascanood Ilaahay waxbuu ka wadaa. Weli waxay ku soo guraysaa huwantii xoogaa huba oo qaniimada waa laga madoobaynayaa oo Ilaah waa ituso, waa ii nuuriyey, waa laga madoobaynayaa. Kii kastee hadla ee marka hore booteeya ee gaadiidkoodan la socdaana waa ka hadhow la soo jiido ee ku waasha ama laanta bari baanu ilmaadeernahay ama inaa Cambaashaanu ilmaadeernahay ama waxaanu ilmaadeerna. Dee iminka nin laacibaaba soo baxay oo soo labeeyey ninkii ina Cambaashay xagga ciidanka. Dee la rag badan badan oo kaleba waa joogaa inanka hore hogaaminaya. Ama rooxaantaanu ilmaadeernahay uunbaa xigta marka la soo jiido. Nimankuna horta waa niman Mubaarig, Mubaarig, Mubaarig Maxamed Dalasame. Iminkana wax kaleed qoraysi iyaalkii xaal baan ku siinaya, raalli ahow inaad soo dhowow. Nin yaro firfircoon baa too dadka igu xidhanaya. Wax kastoo layga tirsadayna dee xaal baan ka bixiyey, ila ninka aan garaabin nasab maaha. Warda qofku waa bini aadan, wuu qaldamaya, laakiin anigu qalad kastaan gala raaligelin baan ka bixiyaa daqiiqadiiba, waayo waan isgartaa. Odayganna waxaan ula googo'ayaa maalin kastaan soo galana xiisad buu ku yeelanayaa ballan Allah. Taariikhdiisana waan dabagelayaa iyo shaksiyadiisa ilaa jufadiisa ilaa ayadiisii hore ayaan dabagelayaa. Sanadna bilaa aan meel ku tiiriyo ka hadhi maayo ballan Allah. Niman yahow, horta kii la qabtaba waa huwantaan ku noqonayaaye, markaasuu ku waalanayaa ina Cambaashaanu ilmaadeerna, laanta bari baanu ilmaadeerna. Iminkana waxaa soo xigta oo maalin dhow aa maqli doontaan si waqroonta timi. Ilaah baan ku dhaartay iyadoo tiri rooxaantaanu ilmaadeerna, rooxaanta ayaanu ilmaadeernay iyagoo yidhi baa lay tusa. Haddaba u diyaargarooba qaniimadda reer Somalilaanow, qaniimadda u diyaargarooba reer Somalilaanow. Waaya, taa halkaasaan kaga tegayaa. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, war weli waa hurudaan, war weli waa hurudaan oo anigu idinma fahmin. Anigu reer Somalilanoo idinma fahmin nooca la noocaa tihiin. Ma go'aa ku jirtaan? Ma Ilaahay baa ka yaabaysaan? Miyaa baqaysaan? Ma dhibaatadaa diidaysaan? Weli idinma fahmin. Waana laydin rabaa, waana hee laydin rabaa, ama dhukusa ama ha dhukusina, war waa laydin rabaa. Taana halkaa idhig. Nin looma caayo tolka. Aad baad u mahadsantahay Cali Naasir naadir. May xaal baan siiyey inaadan reerkaa Ciidagale, xaal baan inaadir siiyey. Garxajis iyo magacyadan uu la ordee dee waaweyn ciduu ka baqaya garan maayo, uu isku raran, anigu dee iskuma rarinba. Markaa xaal baan siiyey. Kiliibkiina daqiiqadiiba meesha waan ka tuura, waxaan siiyaan la googoyno adiga iyo tolkiin laysku dhufan, waana rabadaane. Ilaahay ow tooba baan leeyahay, Ilaahow tooba. Warba 60 jirka ilmahayga yare biyaha laga rogi laayayday. Xaal baan ka bixiyey reerkaa maagistiisa haddii cabbaaraan wax maagay. Wixii aad fahmi weydo baloog geli. Alla ile waad ku mahadsantahay Caddaani, Caddaani Xuseen. Baloog baan ku baktiinaya wixii aan fahmi waayo. Miyaan baryaa cidba niyo kasta? Anigu cid baanan baloogin oo nin dee ayduba wax yeeshaanan ahayn aan taxdiirahay. Halkaa waxaan leeyahay reer Somaliland, war reer Somalilandu sibaa bustaha ugu jirtaan. Hargeysa iyo Berberi iyo Burco lagamaba ogaa lagu leeyahay dagaalka. Dagaalkuna waa socdaa, waa magacaa garanaysaa dhammaantii wayse soo urursada. Innagina go'aynu ku jirraa. Anigu weli cilmigan iyo meesha waxa Ilaahay ka wado wallaanan u garanin.
Waxaa Ilaahay ka wado meeshan maan garan, waana meeshii 100-ka sane ee soo socda dib laysugu celin lahaa. Anigu waan arkaa oo ama reer Somaliland ka midabaa 100 sano dib loo celinayaa. Aad baad u mahadsantay Mabaarigow, aad baad u mahadsantay. Cidina ku baloogi mayso, cidina kuma dhacdayna ku baloogtay. Muhayaad yar baa tahay, laakiin dhig yar baan ahay, ha igu soo degdegin, cidayna ha igu soo degdegin. Waxaan idiin sheegayaa dadka weliba beesha dhexaan la hadlayaa Somaliland degta, taariikhda Laascaanood maanta ka socotaa ama Daarood baa 100 sano dib loo celinayaa oo meeshaa ku ceeboobaya, ilaa waxba kama yaaliin Laascaanoodi, ama reerka Isaaq la yidhaahdaabaa Somalilantii ay burtuurka u ahaayeen kalabarh la qaadanaya 100 sano Ilaahay goog taariikhdooda dib loo celinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi baydaan TikTok dib uga kaftamayn oo Facebook dib uga kaftamayn oo miis laysugu yimid dib uga kaftamayn oo qurbaha dib uga kaftamayn, eedadiinan gumaheeda oo madow baa noqonaysaan. Kaaga yaga u shaqaynaya iyo kaaga halkan cawlan iyo kaaga warmooga ahee Hargeysa ku qayilayow, waxaad noqonaysaan dad aan kabtamin oo aad iyo aad iyo aad u liita oo 100-ka sannadood ciidda la hoos mariyo iyaga iyo taariikhdoodaba. Ama isdhagoole ama iska kabee ama ma dareemin noqo ama iyagaba basaas u noqo ama fataalba noqo. Ilaa waan arkaa qayb iyaga u fataalaysay, qaybhee iyaga u fataalaysaba waan arkaa. Soo dhawow Siciid, Siciid Xasano, waan karbaashayaa kaa nijaaska Liibaan Sandheere, haad haad dhalay, haad haad dhalay, haddana way iga dhammaan lahayaa ka warran, waanaan isgaranayn. Waaya, waktigaa kaaga lumaya ee wax kale ku qabso. Maxaa naadan waktigay iga lumaya? Gurigaygii baan fadhiyaa, wax iga cidliyna ma jiraani, ummadaydana waxbaan u sheegaya, maxaa iga cidla? Taa halkaa idhig. Waxay ii soo qoray ninkaas Sameena Ciise, wuxuu ii soo qoray taariikhdii Garada ka soo hadlay oo Garadaga anugu ma Dhulbahantaana labadii nina Nuuraay Nuur iyo Naaleeyaba haddii naaga naga yeelay oo walba dabada laga niibaayo, waa kuwii gabayadan loo tirinaya. Anugu ma Dhulbahantaana? Maxaa ii keenay labada nina hawsha Garadag? Waan ka arkaa iyagoo xitaa kommentiyada igu soo wadaya, igu soo qoraya Garadag baa Habar Jeclo lagu dubiyey. War Habar Jeclo labada ninaad sheegaysa maxaa Habar Jeclo u keenay? Ninka Isaaqa dee taariikhdii Daarood ama Dhulbahantee dhakada ka soo saaraya nin Isaaqa dee isagaa iga yaqaan, waana wax hor yaalla. Soo dhawow inaadeer Suldaan ka furfuro, soo dhawow. Odayga nacdalkaana waan karbaashayaa, nadalkaa nadalku dhalay ee halkaa dul saaran waan karbaashayaa, ee cidayna ha igu iman. Waaye waan arkaa dad badan oo kommentiyada igu soo qoraya oo xitaa Garxajiisu badan oo waxay uga jeedaan aan garan waayo, se uma jawaabo. Igu soo qoraya Garadag baa Habar Jeclo lagu kubsada. Waraheedhe, oo maxaa labada nin ee Nuur iyo Naaleeyey ee sagaalka jeer loogu gebiyey noo keenay annaga? Intaa yar waxay xasuusisay, xitaa waxay xasuusiyey ka halkaa wax ku soo qoray, xitaa waa kan baalki ila dhegaysta. Gaariye, Gaariye, Allah u naxariistay abwan Gaariye, bal ila dhegaysta, Ilaahay baan idinku dhaafiyey. Haddana qaar ii soo qoraya baan arkaa 24-ka saac. War ma waali baa jirta? Maxaa khaldan? Waan fahmi waayey niman yahow. Bal in yar la dhegaysta xitaa abwaan Gaariye oo la yaaban, lamuu yaabin dee taariikhduu ka sheekaynaya si saxa.
Waxaa la yidhi cadadhowta kuwanaa kolkuu kor ugu laanayay garaa faaraxleeyay koruu kala macaanaayay mise kala qaadan qolada garaadadii. Waxaa la yidhi cadadhowta kuwanaa kolkuu kor ugu laanayay garaa faaraxleeyay koruu kala macaanaayay mise kala qaadan xata. Waxaa la yidhi waa ninkii caddigibir wuxuu ka gaadhay, waa ninkii ninka loo dhisay yidhi ninka. Waxaa la yidhi kibraani buu hagaaray. Markaasaa waxaa la yidhi culimaa udba waxay dhaha waan cursuguurinaynaa, cursuguuris wax lahayd ma jiro, way kitaab furi jireeno, moorada eegi jireenoo, tusbaxay rogi jireenoo, marka reerka xooluhu ka dhamaadaan ee wax ayaan cursuguurin jirin. Kolkaasaa qoladii cursuguurinaysa baa waxaa ku yidhaaheen waxaa kuu soo baxay markaanu eegnay mooradii iyo maluugihii, markaan labadaba eegnay, mooradu waa faalka, maluuguna waa xidigaha marka la eego xidigita labadiiba markaanu
Billah caleeg, ha iga tegina, ila dhegaysta.
Inaad nin guursatid baa layidhi, nin haddaad meeriso ayaad Ayaa noolaanaysaa, ayaa wuxuu kaa baxaya. Taas mashkiladaha buuri, mid Yaxyaa soo qabtay buuri.
Bale Yaxye ma yidhi mid Yaxye ah soo qabta?
Wuu fara sheeganaya, waa Yaxya Barwaa iyo waa Yaxya Cabdalle iyo maxay ahayd, Yaxya Cabdalle, Habarwaa Cabdalle.
Waka waa laba nin oo Dhulbahantaa. Eeg, waa laba nin oo Dhulbahantaa, cid kastaa way garanaysaa. Haddana waxaan arkay dad badan oo meelaha TikToka iyo meel walba ku soo qoraya Habar Jeclaa Garadag lagu war. Habar Jeclaa Garadag xoog bay ku qaado wixii isku kubsanayay. Waxaan laga sheekaynayaana waa Dhulbahante, xoog baa lagaga qaaday. Waxaan taariikhdana waa taariikhda hore ay iyagu samayn jireen, waana laga qaaday iyagoo dee malaasidii isu farsamaysanaya. Ilaahow tooba, ayaa laga qaaday. Laakiin dadkiina reer Isaaqahe haddana sidan ii soo qoraya aniga, ma waxaad isleedahay taariikhdani way kaa fogaanaysaa haddaad reer Isaaqa dhakada ka saarto? Aday ku hor taallaa berrito oo halkaa lagaga garaacaya TikTok iyo gidaar walba, ilaa nin walaalkaaya oo aan shaqo ku lahayn ayaad la dhacaysaa. Abwaan Gaariyana waa adigaa dhegaysanaya, 100 kaloo gabayna waan ku hayaa laga tiriyey. Labada ninbana waxay ahaayeen laba nin oo Dhulbahanta ah. Wakaa wuxuu ku yidhi mid Yaxya ah soo qabo. Taasi waa sidaa. Mar dambe yaanan arkin qof malayacniyo soo qoraya meel u wadana aanan garanayn. Weliba dadka soo qoraya taariikhdooda saxdaa, ta madow iyo tacadba waan aqaanaa, si wanaagsan baan u garanaya, waayo ninkaygani nin weyn baan aho, arladan indooraan joogo. Taa halkaa yidhi. Waxaan u gelayaa niman yahow ee reer Isaaq baan ku jiriya arrintoodiiyo. Waxaan idinku yidhi taariikhda halkaa maanta ka socota Laascaanood laysu habar wacanayo, laysu habar urursanayo, ee qaybina iyaga basaasiin u tahay, qaybina halkan warmoogaha tahay, waa tii 100-ka sanee soo socda aakhiro laydin celin lahaa, aakhiro laydinka xidhi lahaa. Taasi waa halkaa. Waxaan u soo jeesanayaa nijaasta halkan ii saaran ayaan u soo jeesanayaa. 60 jirkan carruurta isu arka ee aan dad iyo duunyo TikTokga ka haya, ee dabeedna ilmahayga yarna ka dhammaan la malaa inanta yare 3 jirka ah waa kubsan lahaa. Anigu cilmiga waan fahmi waaye. Ilmaha yar buu TikTok ka hadalhayaa 24-ka saac, ee uu ama adeerka ugu toosan yahay ama abtiga ugu toosan yahay ayuu 24-ka saac TikTok ka hadalhayaa. Hadda waa 3 jir, waa amran yar, waa 3 jir ayuu ninka 60 jirkee TikTok taagani 24-ka saac markuu aniga imaagaya amran yar wuu maagaya. Wax alle wuxuu ku leeyahay ma jirto. Dhowr jeerna waxaan ku yidhi, waryaha Liibaan Sandheere, dee intaad sabadda cidlada allaablayna siigaysanaysay baa naaga guursado, Ilaahay iga siiyey 8 iyo 9 ciyaala. Adna 60 baad maraysaa, welina TikTok baad dhex taagantahay. Waxaan kaloo ku arkaa adoo ku sheekaynaya baan ku arkaa baraha bulshaduu ku cusub iyo dee adeer waan ku cusuboo 8 bilood baan joogaa, dhinaca kalena uga booday oo waa adigaa gidaar walba iga soo caaya khaatiyaanka taagan anigoo aan kuaba qabsan. Markaan laba jeer kuu soo fadhiisanay 19-ka dacwadooda kala noocaa soo diraya. Haddaba ku caayi maayo, kugu fogaan maayo, hooyadaan waxba ka sheegi maayo, waxba dumar kama sheego. Kilibkii horena waan ka saara ee aan digada kaaga dhigayina waan ka saara, waayo reerkii Ciidagalay sharaftii iyo karaamada lahaabaa iga raacay oo aan diidaya caydood. Adiga waxaan kuu sheegayaa, Habara walbaa ku dhashay, reerkaa laandheera abaa ku dhalay, iyagaa ku soo korsaday. Intaana tuugga noqonaya arad masaajidada kabaa ka xadin, iyagaa wax ku siin jiray. Markii dambead baarixiga iibin jirtay, ninkii kuu dhiibay ee baarixiga aad u iibin jirtay dee wuxuu ahaa Mustafa Cabdiruusha, waa nin Sacad Muuse ah ee dhulka dhiga kuu bixiyey. Waaye aabbahaa waa Ibraahim Yare, Sacad Muusaa dhalay, reer Axmed baa dhalay, iyagaa soo korsaday. Adiga walaalkaa wuxuu ahaa Aftax, Aftax buu ahaa, waa kii Gadar kugu hayey sanad muddo gaadhaysa sanad. Aftax nin la yidhaahday walaalayiin oo Sacad Muuse dhalay ayay walaalayiin. Waxaa la dhahaa ina Ibraahim Yare waxaa ku tabcay walaalkii oo la yidhaahdo Aftax. Hadda muddo sanad ah koomo ayuu ku jiraa, dhakhtar weyn oo Gadar Dooxa ku yaal. Tuug buu ahaa, Dooxa mas joogi jiray weligii, rag ismay dhex gelin, ma shaqaysan jirin. Walaalkii Aftax baa ku tabcay, walaalkii Aftax ayaa ku tabcay oo isla Sacad Muuse dhalay, kanna Ciise Muuse dhalay. Waa kala bax sidaan filayo. Waa nadalka halkan ii saarana 60 jirka carruurta dhex taagani. Walaalkii Aftax Oo iminka kooma ku jira, nimanbaa dilay tuuga oo aan la garanaynin. Aftax nin qaaliya buu ahaa, Dooxa degan, ragga shaqaysta, lacagta haysta ah. Kanoo tuuga baa ugu tegey, wuxuu ka kari waayey: "War dadka ha xadin, war anaa wax ku taraya, dadka ha xadin." Wallaahi baanan been idiin sheegay. Waaya, Aftax Sacad Muuse beesha loo yaqaana sharabtale baa dhashay. Aabbihii Ibraahim Yaraa la yidhaahdaa. Kan waxaa dhalay Sacad Muuse oo reer Axmeda. Aabbihii waxaa soo korsaday oo wiil ka wiil haystay oo soo koriyey Sacad Muuse. Haddana 24-ka saac Habar Awal oo xukunka Ilaahay maanta saaray oo ninka ina Biixiya aan cidiba naga xigini ka soo jeedo ayuu miidhiyaa u fadhiyaa inaanu xishoonayn, oo nafta aabbihii iyo isaga naftiisa iyo nafta walaalkiiba Habar Awalba iska leh. Haddana magac baa isagoo magac kale isugu keentoosinayo, reer sharaf iyo karaamalo xajista yidhaahdo, ayuu halkan inoo soo fadhiya isagoo 70 jira oo aan xishoonayn. Waayahay, wuxuu yidhi ma shaqaysan jirin ee Aftax baa markii dambe isla Aftax baa masaafuriyey. Reerkii uu afka la dhacayo ayaa dhalay isaga iyo aabbihii Ibraahim Yare. Awal baa dhalay. Aabbihii waxaa gacan qabtay oo u shaqayn jiray hudheel. Aabbihii waxaa gacan qabtay oo uu ka shaqayn jiray hudheelkii Maxamed Yare. Arsaaqad aan Awal ahayn muu cunin isaga iyo aabbihiiba. Abaalkaas waa kaa ugu abaalguday caydaa uu 24-ka saac TikToka ka caayayo reer abtigii, uu halkaa ka caayayo ee uu leeyahay Muusaa sidana. Maxaa adiga Muuse kaa galay? Adiga iyo aabbahaaba Habara walbaa idinku tabacday. Aabbaha Ibraahim Yare waa kaa hudheelka Maxamed Yare ka shaqayn jiray. Shaqadu ceeb maaha, laakiin inaad dadkii aabbahaa dhalay, adiga ku dhalay, walaalkaaga kugu soo tabcee, Aftax dhalay, waa adigan 24-ka saac u fadhiya. Ee Muuse Biixi Cabdi doorasho xor iyo xalaala buu galay, muwaadin buu ahaa, xaq buu u lahaa, wuu helay, muddo kordhin baa loo sameeyey, sidii buu ku fadhiyaa. Waxaanaad ka hadashaad la niiclaysaa sow edab darro maaha iyo liidnimo iyo dullinimo? Adoo 60 jirabaa cuqdadii qalbiga iyo maskaxda iyo futada kaa gashay. Nijaasow, magaaladii Dooxa waxaa ka soo masaafuriyey isla walaalkii Aftax markii masaajidada iyo kabaha looga taagi waayey. Salaamu calaykum. Wariah wuu soo garaaco, haddana waa aamusaya. Waa isagii, waa isagii naftaa haysa. Wallee kaama dhimo, wallee kaama dhimo. Hore aad dacwad u soo dirataan adhi ninkaa dib ula hadli maayo, tolkay qabsada. Aad soo niiclaysay haddana oo inantayda yar ka dhammaan weydiiye aniga. Waayahay, haddaba walaalkii Aftax ninkii ku soo tabcay waa Gadar iyo waa Gadar, Dooxa, meeshu caasimadda Dooxa. Waxaa dilay niman tuuga ayaa ninkii Aftaxa qaaliga ahaa dilay ee isaga ku soo tabcay ee kadibna masaafuriyey. Wareedhe, maxaa dhacay?
War waa Suldaan Cali Muuse, waa Suldaan Cali Muuse.
Suldaan Cali Muuse, war garan maayo, waxii sheeg.
Cali Muuse ma aha ninka aad hadahayso.
Yaa?
Suldaan Cali Muuse Yuusuf.
Waan ku garanayaa, ka furfuray, waan ku garanayaa, waa inoo mar kale.
Ya haya, sidaa u hadalo naga daadabo hawlaha. Bal idaacadda horta noo wad, idaacadda saasaan ugu jirayaa, wad.
Nabadgelyo, nabadgelyo. Kadib ninkii Aftaxay walaalo ahaayeen ee ku soo tabcay ee masaajidada kabahooda uga taagi waayey ee Dooxa ka soo masaafuriyey, niman tuuga baa dilay. Sanad koomuu ku jiray, sanad koomuu ku jiray. Ilaahow caafimaad sii baan leenay. Waa walaalkii, waa kala bah. Isaga Sacad Muusaa dhalay Aftax sida lay sheegay, kana Ciise Muusaa dhalay. Aftax markuu meesha tegay waxaa gacan qabtay niman Sacad Muuse ah oo Dooxa jooga. Isagoo Aftax lacag haystuu kani u tegay oo tuugi. Markuu u tegay Aftaxna kanuu gacan qabta. Markuu gacan qabtay wuu soo masaafuriyey. Markuu u taagi waaye, afgaran waayey, waa ka bartan Habara walcay iyo afxumo iyo edabdarro ula soo fadhiistay. Ee Muuse Bixi oo madaxweyneah oo aan Somaliland cidi cid ka xigin oo Somalilandba doorato, cod aqlabiyada lagu doortay.
Cudurkiisi iyo cuqdad Habar Awal iskaga dhacday ee reerkaa la doontay ninkaa madaxweyne ah ee hadduu doono aan Habar Awala naf u hayn, cid kalena naf u hayna, Muuse hadduu doono keligii tabcanaya ama ha xumaada ama ha waalaade, dee maandhaydkiisii ku dhex jira. Haddaba waxaan ku leeyahay, adeer, aniga badahayga lama soo galo nadalow. Weliba in badan oo ii qoran wallaahi waan ka gudbayaa habeenkan caawa ah. In badan oo halkan iigu qoran waan ka gudbayaa, weli waan kula saayirayaa nadal iyo nadalku dhalay ee gafuurka xun leh ee 70 jirka carruurta yaryar dhex taagan ee aan qajilayn ee xishoonayn ee mashaqaysta ah ee gidaarka ka soo toosa ee waa halkii dumarkee nolosha ka dhaca. Dumarkaa had iyo goor yidhaa hebel noloshu ka dhacay. Annagu nolosha ay sheegayaan meel taalmaanu arag. Suldaan Samatar, soo dhowow. Waxaan kuu sheegayaa weliba in badan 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 oo xun oo madow oo taariikhdaada madooba waan iska dhaafayaa. Bilaa abaal iyo bilaa abaal ku dhalay waan iska dhaafayaa. Waxaanad Muuse Biixi Cabdi uga daba niiclayn 5 sannadood. War mandate baa lagu doorta, war muwaadin buu ahaa, war xaq buu u lahaa, 80,000 buu ku bediyey. Maxaad la niicleediin 5 sannadood aad la niicleeda? Mid ragaa Ilaahay kaa dhigay, orodoo meesha taabacsantay waxa taa si xuqo u tartama, guulaysta, hela wax, laakiin niicda jooji. Oo weliba ummaddii kugu soo tabacday yaan qawaacib kugu dhicini ka jeedi afka iyo diga iyo aabbaha iyo ayayaaba soo koriyey ee gacanta ku hayey, ka jeedi afka ee weliba ku dhalay sida lay sheegayo ee adigu da aad sheegato ama dadka waxay la wadaagayaa ii sheegeen. Taasina waa halkaa. Niicda haddaad joojin weydana, haddaad niicda joojin weydaan, kelmad dambe kaa maqlana, wallaahi bilaahi tallaahi intaan kuu soo fadhiisto ayaad xitaa haddaad reerka isku toosiso aan digada kaa dhigayaa, nimaa tahay aan ku tusayaa. Nadalyow gaboobay ee aan xishoonayn ee aan hadal aqoon ee aan hadalka ragga aqoon ee ku celceliyo halkan meel gaajacad gaajacad. Ma waxaasaad xigmad uga dhigi dadka? Ma waxaasaad ummadda xigmad uga dhigi oo aad la soo dhex fadhiisan? Waxaad tidhahdaa Garaad waa ku cusub yahay media. Waan ku cusubahay, 8 bilood baan joogaa. Dhammaan dadka Facebooka joogaana way cabsan yihiin. Maxaa iga dhex saaray? Xaqiiqooyinkan sido iyo af Soomaaliga kii ragga abaa iga dhex saaray. Anoo 8 bilood jooga, anoo adigoo 7 sano joogay baan kula gurinaya oo aad marba gidaara iga soo xamanaysaa. Nadaliyo bahdilani ee kabaaxada aad isoo xamanaysaa. Sawtaa baleeg sharafta sawdigaa i garanaya, sawdigaa TikTok iga soo caayaya. 8 bilood baan joogaa, sidaa TikTok iga soo caayi kartaa? Waad iga khashaafi lahayd oo imaad soo hadal qaadeen haddaanan qof muuqdo ahayn. Laakiin waxaan ahay nin halkaa cid walba u dhaafi waayey. Si wacanna kuu garanaya adiga iyo taariikhdiina iyo tiinii horeba iyo taayeydaaba garanaya maana. Weliba waxaan diidayaa reeracayga, waxaan diidayaa ummadayada, waxaan diidayaa waxyaabo badan. Weliba anigu sidaa dee Amran oo kaliya walaasha iyo ku meeraysan maayo hooyada. Adigu Amran oo 3 jira baad ka dhammaan laaday nadal iyo nadalku dhalay qarmuuni. Halkaa ii dhigtaa. Intaasaan idinkaga tegayaa. Ilmaadi rayaal bilaa calee gaadhsiiya oo ila shaqeeya oo gaadhsiiya doofaarkaa doofaarku dhalay ee halkaa saaran ee qarmuun ee ummaddii ku soo tabacday isagiiyo aabbihii iyo hooyadiiba arsaaqada u ahayd ka dhammaan la. Yaa 24-ka saac halkaa usoo fadhiya. Wargarxajiskanaad nala hor socoto, goormaad baratay? Goorma ayaad baratay Garxajiska? Bal ummadda u sheeg goortaad baratay Garxajis, bal u sheeg ummadda. Kaadib baa tahay, kaadib baa tahay. Weliba aan af Soomaali garanayn. Habeen dhaweyd buu meel iga soo jaafaajirqoo, dabadna waxa lii miig baa laydin qabanaya, iska laalaadi maysaani, miig ayaa laydin. Waxaan ku yihi car ha qabsado hadduu nin yahay. Hadduu Ciidagale igula gorgortamo waan ka cuudinayaa. Hadduu magacan uu ku dhuuntee ballaaran ballaaran Garxajis yidhaahdo uu ku dhuunto, wallaahi waan ka cuudinayaa. Hadduu shaksiyadiisa igula hadlo, iyada aakhiraan u dirayaaba. Hadduu af Soomaali miyuu garanaya? Af Soomaaligiisu waa gooja cadde, gooja cadde, mexiblaaymed gooja. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal wuxuu ummadda la soo hor fadhiistay tay halkii xigmad iyo warkii u dambeeyey iyo warka dhacaya iyo xaqiiqadii u dambeysay laga rabay iyo warka daaha dabadiisa yaal ayuu dadka la soo fadhiistay. Xabad baa kugu bem qolkiisa dhexdiisa. Laa ilaaha ila Allah, bilaa xikmad ilaa bilaa xikmad. Taa halkaa ii dhig. Asalaamu calaykum. Hawla Axmed ba Axmed Cadaaniga.
Aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay. Inta rabadaantaan ka joojiyaa. Nabadgelyo, aad baan kuu salaamaya. Bis bis, waay waay waay, nabadgelyo. Bartaasaan joojinaya, bartaa oo dhinac Cadaanin, dhinaca Axmed Cadaanin in la yidhahdaanu xidhana. Dib u soo hadal qaadi maayo 70 jirkan dhaandhaanka ee barta naga aqalaya aniga iyo ilmahayga yar. Nabadgelya inaade, aad baan kuu salaamay. Haddaan xidhaya, haddaan xidhaya, nabadgelyo.